Galab wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis 28-ka Abril, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Wararkaanu barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah doorashadii guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya oo ka socota Muqdisho. Hore waxaa guddoomiye loogu doortay xalay Aadan Madoobe. Maxaa ugu horreeya looga fadhiyaa inuu qabto?
Ummadda Soomaalidu kala firdhisan, fikir ahaanna aad waxa waaye u kala fogaatay, in waxa waaye isku soo aruuriyo, uu mideeyo oo waxa waaye markaas uu jiheeyo. Intaas shaqada koowaad oo laga filayo runtii.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo socdaal ku maraya magaalooyin Ukraine ku yaala. Golaha sare Islaamka Itoobiya oo xukuumadda ka dalbaday inay tallaabo ka qaado dadkii muslimiinta ku laayay Gondar. Madaxweynaha Turkiga oo booqasho 2 maalmoodii uga bilaabantay Sacuudiga. Wararkii cayaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaana Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Ruushka in ay kala shaqeeyaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dagaalka baaritaanka ay ku samaynayso dembiyada dagaalka ee la sheegay in ciidamada Ruushku ay ka geysteen dalka Ukraine. Mr Guterres ayaa hadalkan ka sheegay goob ay markaasi ku aasan yihiin xabaal wadareedyo ku yaala magaalada Bucha, waxaana uu markaasi booqday dhowr magaalo oo waqooyiga galbeed ka xiga Kiev, kuwaasoo uu markaasi halkaasi uu kusoo gaaray burbur aad u weyn intii uu socday duulaanka dhowaan Ruushku uu halkaasi ku qaaday. Mr Guterres ayaa maanta wadahadallo la leh madaxweyne Zelenski, isagoo Talaadadiina kula kulmay madaxweyne Putin magaalada Moscow. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi isku diyaarinaya gargaar bini'aadannimo halkaas la gaarsiiyo, sidoo kalena la fududeeyo daadguraynta dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay colaaduhu ka taagan yihiin, oo markaasi ay ku jirto magaalada hareereysan ee Mariupol. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey mooshin lagu taageerayo in hub culus la siiyo dalka Ukraine. Tallaabadan ayaana imaanaysa 2 maalmood uun kadib markii ay dowladda dalkaasi xaqiijisay in Ukraine ay geynayso taangiyada lidka diyaaradaha, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkeeda. Mooshinka baarlamaanka oo ay taageerayaan isbahaysiga talada haya iyo xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa lagu wadaa in uu fududeeyo heshiisyada hubka ee mustaqbalka. Dadka dhaleeceeya ayaa ka cabsi qaba in tallaabadani ay horseedi karto in dagaalku sii xoogaysto. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inuu ka mahadcelinayo taageerada cad ee baarlamaanka Jarmalka, wuxuuna sheegay in Berlin ay bixin doonto tababar iyo waxoogaa hub ah.
Wir haben Unterstützung signalisiert für die Entscheidung der USA, dass sie
Waxaan taageernay go'aanka uu Maraykanku ku siinayo 18 howsar, waa nooc hubka artilariga ah. Waxaanan fududayn doonnaa oo aan qorshayn doonnaa tababar in lagu sameeyo Jarmalka. Taasi waa muhiim, waayo waxaa u suuragelaysa inay isticmaalaan. Innaga iyo Netherlands waxa aan wadnaa qorshe ah sidii aan halka horumar uga samayn lahayn. Waxaanan go'aansannay inaan siino hubka la yidhahdo Gepard, oo ah taangiyo diyaaradaha lagula dagaalamo. Kuwaasi dhammaantood waxa ay waafaqsan yihiin go'aanada baarlamaanka, waana taas midda aan sii wadi doonno inaan dhaqan gelinno.
Und genau die werden wir jetzt auch weiter umsetzen.
Afhayeen u hadlay aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka ayaa uga digay reer galbeedka in haddii hub culus iyo saanad kale ay u diraan dalka Ukraine ay tallaabadaasi sii kicinayso xasilooni darro, khatarna ay ku noqon doonto ammaanka qaaradda Yurub. Hadalka Dimitri Peskov ayaa imaanaya 9 toddobaad kadib markii Ruushku uu ku duulay daris dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Waxa uuna ka falcelinayay hadalladii wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Liz Truss ee uu ku dooday in la diro hub culus, iyadoo uu ku tilmaamay guusha Ukraine ee reer galbeedka in ay reer galbeedka u tahay muhiimad istaraatiiji ah. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Finland iyo Sweden si diiran loo soo dhoweyn doono haddii ay go'aansadaan inay ku biiraan xulufada militariga ee reer galbeedka. Mr Stoltenberg ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Brussels, iyadoo labadaas dowladood ee waqooyiga Yurub ku yaala ay ka fiirsanayaan in ay soo afjaraan go'aankooda dhexdhexaadnimada ah ee ay muddada dheer ku jireen iyo inay ku biiraan NATO kadib tallaabadii militari ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Mr Stoltenberg ayaa sheegay in marka ay codsadaan ku biirista in qabanqaabo kumeel gaar ah la samayn doono, halka xubinnimada ay ansixiyaan baarlamaanada 30-ka ah ee NATO. Mr Stoltenberg ayaa sheegay in dal kasta ay khusayso go'aanka gaarista cidda uu ku biirayo.
This is fundamentally about the right of every nation in Europe.
Tani waxay aasaas u tahay xaqa ay ummad kasta oo Yurub ku nool u leedahay inay go'aansato mustaqbalkeeda. Marka uu Ruushka isku dayayo inuu u hanjabo ama uu cabsi geliyo Sweden iyo Finland, taana waxay muujinaysaa sida aanu Ruushka u ixtiraamayn xaqa aasaasiga ah ee ay ummad kasta u leedahay inay doorato halkii ay mari lahayd. Marka waxaan wadahadal kula jirnaa Finland iyo Sweden, go'aankana iyaga ayaa iska leh, laakiin haddii ay go'aansadaan in ay codsadaan Finland iyo Sweden, si diiran ayaa loo soo dhoweynayaa, waxayna rajaynayaan in marxaladda si deg deg ah loo socodsiiyo.
Finland and Sweden will be warmly welcomed and expect the process to go quickly.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka digtay dhibaato cunto yari ah oo soo fool leh, taasoo dhalin karta qalalaase bulsho oo ka dhaca dalalka saxaraha ka hooseeya. Aragtideeda dhaqaale ee ugu dambeysay ayaa IMF waxa ay dib u eegtay oo daraska kobaca gobolka oo noqon kara 4.5% ilaa 3.8%. Hay-adda ayaa sheegtay in colaadda Ukraine ay sababtay kororka qiimaha tamarta iyo cunnada, taasoo wiiqi karta sugnaanta cuntada oo kordhin karta saboolnimada iyo sinaan la'aanta labadaba. Waxay intaas ku dartay in duulaanka Ukraine uu hakiyey kobaca wanaagsan, iyadoo dalalku ay sii wadaan in ay la tacaalaan saameynta cudurka COVID-19, taasoo markaasi uga sii daraysa amniga dalal dhowr ah iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo isna caqabadiisa leh. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkuga celiya Axmed Nagaasho iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatii dhegeystayaal, aan ku bilownay waxaa haatan ka socota xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho tirinta codadka wareegga koowaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxa wararkaasi iyo sida ay wax u socdaanba si dhow ula socda wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan toos ugu jira khadka Lucy Life ee magaalada Muqdisho. Ibraahim, bal halkee la kala maraya?
Axmedow, tirintii ugu dambeysay ee guddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa hadda socota. Ilaa sideed murashax ayaa ku tartamaysa, ilaa waxaan iraahday 10 murashax ayaa ku tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo weliba ay laba gabdha yihiin. Murashaxiinta tartamaysa waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Abukar Cadde iyo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Maxamed Weli Cabdalle Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug iyo Xildhibaan Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Caymo iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Jeego iyo Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Tirintii codadka ayaa lasoo gabagabeeyey. Si rasmiya waxaa la filayaa in loogu dhawaaqo natiijada ee wareegaasi iyo murashaxiintu sida ay codadka u kala heleen. Afarta murashax ee ugu codbata ayaa u gudbi doona wareegga labaad. Isla wareegan waxaa, Axmed, oo la sameeyey in tirinta hal cod dhiibashada hal mar laga dhigay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan raadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiye ku-xigeenka labaad isna waxaa u tartamaya ilaa toddoba murashax, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshirow, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, Xildhibaan Ayub Ismaaciil Yuusuf iyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar iyo Xildhibaan Saciid Maxamed Cali. Marka dabcan iyagana tirintooda hadda dhow ayaa sanduuqaasi la geli doonaa, laakiin hadda waxaa la tiriyey sanduuqa koowaad oo ay ku codeynayeen murashaxiinta ama aan iraada xildhibaanadu murashaxiinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka dabcan natiijada rasmiga ah ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee wareega koowaad ayaan sugaynaa.
Waa tahay Ibrahim, goorma la filayaa in doorashada lasoo gabagabeeyo?
Dabcan sida guddoomiye ku-xigeen, sida guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka uu sheegay, Ambasador Dhaban Cad, si loo dedejiyo waxaa la sameeyey in hal mar la codeeyo kuraasta guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa la sameeyey warqadaha codeynta oo laba kalar laga dhigay iyo sanaadiiqda oo iyana laba laga dhigay. Qofku wuxuu qaadanayaa warqad, laba warqadood: mid wuxuu uga codeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad murashaxiinta u tartamaysa, midna wuxuu uga codeynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad murashaxiinta u tartamaysa. Labada sanduuqna waxaa lagu dhejiyey midabada labada kalar ama labada midab ee warqadaha lagu codeynayo. Dabcan waxaa looga dalinayaa arrintaas in sidii xalay u dheeraatay oo kale aanay u dheeraanin oo laysla wado. Marka dabcan hadda wareeggii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey codaynta, tirintana waxaa lasoo gabagabeeyey tirinta sanduuqa koowaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaa loo gudbi doonaa sanduuqa labaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markaas waxaa la shaacin doonaa murashaxiinta kasoo Labada tartanba dabadeedna waxaa loo gudbi doonaa wareegga labaad oo iyana sidii oo kale hal mar la wada codayn doono. Dabcan marka waxaad moodaa inay xoogaa sii dheeraan doonto ilaa caawa fiidkii ilaa inay gaari doonto, Axmedow.
Wata Ibraahimow, shalayto isla madasha markii lagu door ay ka socotay doorashada guddoomiyaha, waxaa dhibaato badan ay ka sheeganayeen oo laga mutay gelitaanka madasha doorashadu ay ka socotay. Xildhibaanada qaarkood iyo warfidiyeenka labaduba waxay sheegayeen inay ku diiqadoobeen. Maanta sidee xaalku yahay? Wax isbedelaynaba?
Gebi ahaanba way ka duwaneed, Axmedow, shalay sidii loo gelayay iyo sidii maanta loo galay hoolka doorashada oo ah hangarkii diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyooni. Shalay waxay ahayd in xildhibaanadu ay awoodi kari waayeen inay yimaadaan hoolka ilaa markii dambe gelinkii dambe makhrinimadii ay gaartay inay soo galaan. Sidaasoo kale wariyaasha booliska ayaa u diiday inay galaan halkaasi oo meelo kala duwan ka celiyey. Dabcan shalay aad ayay u adkeyd tegista halkaas, laakiin maanta way isbedeshay oo si caadiya ayay xildhibaanadu aroornimadii horeba ciddii soo kacda dhafarkii dheeraa ee xalay kadib waxay tegaysay halkaas. Sidoo kale wariyaashuna si caadiya ayay u tegayeen. Marka dabcan aad ayay u fududeed maanta in la tago holka, ciidamada ammaankuna way fududeynayeen tegitaanka halka ay doorashadu ka dhacayso. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeyey shalay iyo maanta, Axmedow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, wariyaha BBC da oo warba una siinayay xogtii ugu dambeysay iyo halka ay marayso doorashada guddoomiye ku-xigeenada aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordhana, dhegaystayaal, Ibraahim mar kastaba heegan buu inoo yahay oo waa uu ina siin doonaa inta aynu hawada ku jirno. Balse aynu kusii jirnay haddaba arrimaha doorashada. Waxaa isla xalay oo goor dambe codbixintu ay gaadhay lagu doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Madoobe tacliintiisa iyo waayo aragnimadiisu maxay tahay? Waa kan qudhiisa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Horta aqoontayda haddaan waxaydan ka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin khibradayda, aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culumta islaamka, gaar ahaan shareecada islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waayo aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. 93 ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii siyaasiintii ku mashquulsanay sidii dalka Soomaaliyeed oo burbur xun soo gaaray loo heli lahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo iyo dowlad dalkeeda matasha loo heli lahaa yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen oo dowladda ugu dhawaaqi waayey oo urur la soo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qaybsado. Markii Soomaalida kala burburtay oo cid kasta deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiisa. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aada ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowladiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan. Markii dambe dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada oo si dastuuri ah markuu is-casilay, Allah u naxariista, madaxweyneheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilka guddoominihii laygu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka ahna madaxweynaha siihaayaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda ugu soo dhisay. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay lagu manaystay inaanan ku ceebobeyn markuu madaxweynaha iscasilay shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midoogii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meelgaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gobisha loo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad kusoo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey. Xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hogaamintooda bilaabay 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray oo hataa xeerka ay soo mareen, xeer taageerayaasheeda isdileen hataa soo maray.
Yaan waxaan isugu geynay hal hool, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed metelo oo aan isdagaalayn inay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo loo doortay shalay toole ama xalay aan idhaahdee guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, oo ka warramayay waayo aragnimadiisa siyaasadeed oo uu soo gudbinayey xildhibaanadii madasha fadhiya ee doorashada codkooda ka dhiibanayey. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabku? Waxaan su'aalahaas iyo kuwo kale baanu weydiinay Shawqi Axmed Xayiir oo bare jaamacadeed ka ah Holland iyo Muqdisho, oo u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Waa dilo aad u wanaagsan, maadaama doorashooyinka ay soo jiitameen muddo sanad ka badanna ay soo socdeen howlaha doorashooyinka, in haddeertaan gabagabadii in lagu sii dhow yahay, lana arkayo runtii waxa waaye iftiinka in waxa waaye arrintan mar uun soo afjaranto ilaa bisha soo socoto dhexbartamaheedana la filayo in doorashooyinka madaxweynaha la qabto haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay tahay guddoomiyaha cusub in uu mudnaanta siiyo?
Horta baarlamaankan hadda jiro waa baarlamaankii runtii waxa waaye ugu khilaafaad badnaa. Haddaad fiirisid dadka baarlamaanka ka mid ah in waxa waaye ay isla garan waayeen isla markii baarlamaanka la furay qaabka waxa waaye baarlamaanka u shaqeynayo. Sidoo kaleeta dhibaato weyn waxay ka taagan tahay labadan doorashooyin oo isgarab socday oo gobolka Gedo lagu soo qabtay wixii laga yeeli lahaa, iyo sidoo kaleeta in waxa waaye ummadda Soomaalidu kala firdhisan fikir ahaanna aad waxa waaye u kala fogaatay, in waxa waaye isku soo aruuriyo, uu mideeyo oo waxa waaye markaas uu jiheeyo. Intaas shaqada koowaad oo laga filayo runtii.
Xildhibaanadii Gedo laga soo doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey labadaba waa loo diiday inay doorashada ka qayb galaan. Qaab noocee ah ayuu guddoomiyaha baarlamaanka cusub u wajahaya arrintaas?
Saanu ognahay arrintan Gado runtii muddo ayay soo taagneed. Saddexda qodob oo la isku haystay ayayna waxa waaye ay ka mid ahayd oo ilaa haddeertaan xal aan loo helin. Waxaad u malaysaa guddoonka kumeel gaarka in waxa waaye uu ku degdegay marka waxa waaye uu dhaariyey qolooyinka Ceelwaaq lagu soo doortay. Sababtaas aanu ognahay labada dhinacba, qolada lagu soo doortay Garbahaarey iyo qolada lagu soo doortay Ceelwaaq, legitimacy ahaan waxa waaye labadaba waxa waaye waxbaa ka kala dhiman oo ma buuxaan. Oo qolada haddeertaan Garbahaarey ma haystaan maamul goboleedka Jubbaland ama siidka Jubbaland oo ahayd doorashooyinka inay soo qaban qaabiyaan. Qolooyinka Ceelwaaqna waxa waaye heshiiska 17-ka Sebtembar iyagoo aan dib la isaga imaanin oo aan laga wada hadlin ayay waxa waaye ay jibiyeen. Marka labadaas in waxa waaye xal uu raadiyo.
Markaad eegto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, arrintan ifafaale ee noocee ah ayay ka bixinaysaa doorashada soo socota ee madaxweynaha?
Koley haddeertaan sida ka muuqato guddoomiyaha hadda cusub ee la doortay Aadan Madoobe, waan arkaynay codadkii waxa waaye uu helay bilowga hore iyo musharaxii markaas lagu tuhmayey in uu ka socdo dhanka Villa Soomaaliya inta codad uu helay. Koley hadda sida ay muuqato 4 sano mar way dhacdaa runtii waxa waaye in madaxweynaha markaas booska fadhiyo ay mucaaradka o dhan waxa waaye isku kaashadaan oo si markaas waxa waaye xilka ay ugala wareegaan. Taas ayaadna u malaysaa waxa waaye in doorashadii hawada dhacday in waxa waaye sawir noocaasa waxa waaye in ay bixinaysay.
Khilaafka doorashada muddo ayuu soo jiitamayay. Haatan adiga maxaa kuu muuqda?
Aniga waxa ii muuqata runta waxa waaye rajo aad u wanaagsan oo saan ognahay shalay aqalka sare ayaa la doortay, inkastoo dhibaatooyin badan ay dhacday runta waxa waaye gelinka hore oo doorashooyinka waqti dambe bacdal afur la qabtay. Haddana haddaad fiirisid si wanaagsan ayay waxa waaye ku soo dhammaatay. Waxaana la filaa kolle sida ugu dhaqsiyaha badan in waxa waaye guddoomiyaasha koowaad iyo labaad in waxa waaye la doorto, markaas kadibna waxa waaye kalfadhi ay yeeshaan si markaas guddigii doorashooyinka ama doorashada madaxweynaha qabanqaabin lahaa waxa waaye meeshaas loo raadiyo oo waxa waaye markaas la magacaabo. Kadibna sida la rajeynayo kolle hadda ifaaladana ay tahay in ilaa 15-ka bisha soo socota May in waxa waaye doorashada madaxweynaha ee la qabto. Rajadana hadda kolley meeshii la taagnaa 100% waxa waaye waa ay ka soo dhowaatay, inkastoo xaaladda Soomaaliya waxa waaye wax walba laga filan kara runtii, caqabadahana dhan walba ay ka imaanayaan. Sidii haddeertaan aan aragnay runtii waxa waaye in xildhibaanadii loo diiday in hoolkii ay galaan, dhibaatooyin yaryarna ay iska jireen, inkastoo markii dambe la xaliyey. Marka waxyaabahaas oo kale waa arki doonaa in waxa waaye ay dhacayaan, laakiin guud ahaan sawir guud ahaan haddaad fiirisid rajada waa ay wanaagsan tahay. Doorashooyinkana kolley haddeertaan waa ay dhaqaaqeen guddoonka mar haddii la doortay. Waxaana sugaynaa insha Allahu isbuucyada soo socda in la dhammaystiro madaxweyne cusub in waxa waaye markaas Soomaaliya ay yeelatay hadduu Ilaa yidhahdo.
Kaasi waxau ahaa Shawqi Axmed Xayir oo ah bare jaamacadeed oo uga waramayey Maxamed Shiil Xasan waxyaabaha looga fadhiyo ama ay ka dhigan tahayba doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, qaar ka mid ah haddaba dhegeystayaasha BBC ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya arrimahan doorashada baarlamanka, waana kuwan codadkoogii.
Waa Jaaca Maxamed Faarax oo jooga magaalada Garowe. Shaqooyinka ugu horeeya ee horyaala guddoonka shacabka guddoonkooda markii la doorto waa in dalkan ay dhammaystiraan doorashada, habsocodka doorashada ee bilowga ah, ayna kusoo gabagabeeyaan qaab habsami u socod fiican leh, iyagoo aan noqonayn kuwo cid u eexda ama siyaasadaha isdiidan dhinaca ka raaca. Waa inay noqdaan kuwo dhexdhexaad oo ah dhammaan noocyada siyaasadaha, ama muxaafid ama mucaarad ha ahaado. Shaqada ugu horeysa ee hortaale waxa weeye inay dardar geliyaan sida dalkan uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha, taasoo ah tan ugu dambaysta ah ee dalkan uu ku yeelan karo dowlad cusub. Waxaan rajaynayaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon. Aad ayaan u salaamayaa bahda BBC.
Magacaygu waa Cabdiweli Macali Hirore oo jooga Dad Jamaale. Runaantii haddaad fikradeyda ka dhiibto, waxay tahay waxa ugu horeysa oo ay tahay inay qabto waa inay guddoonku waa inuu dhisaa guddigii qabanqaabi lahaa doorashada madaxweynaha, isla markaasna la qabtaa doorashada madaxweynaha. Runtii si waxaan u arkaa cadaalad ah oo hufan oo sida ay u socdaan wax runtii aad baan ugu qancay. Waa wax Soomaaliya ay soo dhaweynayso. Runaantii gudoomiye Aadan Madoobe waan u hambalyeynayna. Runtii waa aad wax aad lagu farxo weeye. Mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magaca waa Shariif oo kasoo aragti dhibanaya magaalada Muqdisho. Runtii haddaan aragtidii ka dhiibto doorashooyin ka socda magaalada Muqdisho oo xalay la doortay gudoomiyaha golaha shacabka, maantana loo bilansaya in la doorto labadiisa ku-xigeen, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxayna dhiirigelin u tahay rajada laga qabo waddanka inay doorasho ka dhacdo. Runtii xildhibaanada sharafta leh waan ku bogaadinayaa kaalintii aadka u muhiim ah ay qaateen, ay xalay usoo jeedeen in ay waddankan samata bixiyaan. Runtii maanta inay u joogaan, waxaan leeyahay xildhibaano, shacabka Soomaaliyeed haddii ku idin sugayaa, waxaana rajaynayaa in aad soo celisaan rajadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantii BBC.
Waa Faarax Maxamed Xirsi, ku magac dheer Faarax Good, oo kasoo fikir dhiibanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashadii hufnaanta iyo hanaanka wacnayd ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, laguna doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka aqalka hoose, Master Aadan Madoobe. Waxaan kaloo bogaadinayaa doorashada guddoomiye ku-xigeenada ee iminka ka socota isla magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynayaa idamka Alle inay kusoo bixi doonaan doorashadaas dad waayo arag ah, isla markaana samato bixin kara dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxayna ila tahay in ay shaqada ugu horeyso laga rabo inay qabtaan guddoomiyeyaasha cusub inay tahay inay xal ka gaaraan baarlamaanka isbarbaryaaca ee lagu soo doortay gobolka Gedo. Intaa wixii ka dambeeya in ay u qalab qaataan sidii ay u dooran lahaayeen madaxweyne dalka hogaamiye 40-ta sane ee soo socota. Aad iyo aad baa umahadsantihi bahda BBC Soomaaliya fursadda qaaligaadna siiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaat. Magacay maybuwa Maxamed Nuur Maxamed Nansaxa Dheere oo ku nool degmada Baydhabo. Doorashada ku dhiidi ooka iidan ka faraxsana intii madooka baydan ka faraxsana unahoen dhalinyarada degmada Baydhabo iidan dhawaayan aramiwiinga hortaalan Ilaahay armo fudusaay marka maybuwa iidan dhawaan iidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Miro Xuseen Ool oo jooga Nairobi. Runtii doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doontay guddoonka aqalka hoose waxay aheeday mid si habsami leh u dhacday. Runtiina aad iyo aad loo qiyaasayay cidda calfadoota. Run ahaantii waxayna muujiyeen mas-uuliyad aad iyo aad waxawaaye u sarreysa. Haddana maantay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka hoose ee lagu wado in la qabto, runtii waxaan rajaynayaa in si xasilooniya ku dheehan tahay sidii tii xaloo kaleetood ay u dhici doonto. Runtii waxaan rajaynayaa in doorashada guddoonku si habsami leh kusoo gebagaboobi doonto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin baa BBC Soomaali.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha iyaguna aragtidooda cabiraya ee ka dhiibanayay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay dagaalka ka dhacaya qarnigan 21aad wax foolxun. Wuxuu socdaal uu ku tegey magaalooyinka waqooyi galbeed ka xiga caasimadda Ukraine ee Kiev ee dhibaatada weyni ka soo gaadhay gulufkii ugu dambeeyey ee Ruushku halkaasi uu ku qaaday. Wuxuu booqasho ku soo marayay magaalooyinka Borodyanka, Irpin iyo Bucha oo ah goob laga helay xabaal wadareed weyn. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Antonio Guterres waxaa socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada yar ee la yidhaahdo Borodyanka oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Kiev, halkaasoo muuqaalka burburkii ay geysteen diyaaradaha dagaalka iyo duqaymaha la socday ay yihiin kuwo laga naxo.
Waxaa ii sawirmay, buu yidhi, isagoo tiiraanyo la laabkacay, sidii in qoyskayga ay ku jiraan mid ka mida guryahaas la burburiyey. Isagoo warfidiyeenka la hadlayey, Guterres waxa uu tilmaan ka bixiyey dareenkiisa ku aadan raadadkii dagaalka uu soo arkay.
I imagine my family in one of those houses that is now destroyed and black.
Waxaan mala awaalay qoyskayga oo ku jira guryaha iminka la burburiyey ee madow midkood. Waxaan arkay hablaha aan awowga u ahay oo iyagoo argagaxsan yaacaya iyo qaar ka mid a ehelkayga oo markii dambe la laayay. Marka dagaalku waa wax foolxun qarnigan 21aad. Dagaalku waa shay marka qofku arko xaaladahan qalbigaagu uu u damqanayo dadka dhibanayaasha ah. Waan u tacsiyeynayaa qoysaska, laakiin waxaa dhab ah in dareenkeennu qirayo inaanay jirin sabab loo aqbali karo dagaal qarnigan 21aad.
There is no way a war can be acceptable in the 21st century.
Guterres waxa uu ka codsaday Ruushka inay iskaashi kala sameeyaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada sidii baaritaan loogu samayn lahaa tacadiyada la sheegay inay dhaceen.
When we see this horrendous site,
Markaad aragto goobaha argagaxu ka muuqdo, waxaad dareemaysaa in ay lagama maarmaan tahay in baadhitaan dhammaystiran iyo xisaabtan la sameeyo. Waxaan si buuxda u taageersanahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxaanan ka codsanayaa Ruushka inuu aqbalo inuu la shaqeeyo maxkamadda ICC.
To the Russian Federation to accept to cooperate International Criminal Court.
Magaalada Bucha oo ah halkii laga helay xabaal wadareed ay dad badan ku aasan yihiin kiniisad xaggeeda dambe ayaa ka mid ah meelaha uu booqday, waxaana Guterres uu sheegay taasi inay muhiim u tahay in baaritaan buuxa la sameeyo. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu la kulmo madaxweynaha Ukraine. Midowda Yurub ayaa dhinaca kale iyana soo jeediyey in muddo sanad ah la joojiyo canshuurta dhammaan badeecadaha ka yimaada Ukraine ee aan ku jirin heshiiska ganacsiga xorta ah. Tallaabadan ayaa khuseynaysa khudradda iyo midhaha beeraha ee kootada Ukraine ay leedahay iyo waxyaabaha warshadaha ka soo baxa qaarkood. Waxaa kaloo Ukraine laga dhaafi doonaa canshuurta laga qaado biraha. Shalay ayuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu kala hadlay arrintaas guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen, waxaana iminka la sugayaa inay ansixiyaan xubnaha baarlamaanka Yurub iyo dalalka xubnaha ka ah midowga ka hor inta aan la dhaqan gelin. Sanadkii hore ayaa heshiiska labageesoodka ah ee u dhexeeya Ukraine iyo Midowda Yurub waxaa la isla gartay inuu noqdo 52 bilyan oo yuuro, kaasoo ah laba jibaar heshiiska ganacsiga xorta ah ee labada dhinac dhex maray 2016-ka. Waxaa kaloo Midowda Yurub uu fududeeyey xamuulka dhulka ku yimaada ee Ukraine ka yimaada soona gala Midowda Yurub, iyadoo dareewallada gaadiidka xamuulka kaxaynaya loo fududeeyey inay dalalka Midowda Yurub soo geli karaan, maadaama Ruushka uu jaray marinadii ay isticmaali jireen maraakiibta Ukraine ee adeegsada badda Madow.
Mahadsanid Faarax. Bal haatanna xagga iyo Itoobiya. Golaha sare ee arrimaha Islaamka Itoobiya ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay tallaabo ka qaado ciddii ku lug lahayd shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gondar ee ay dadku ku dhinteen. Goluhu wuxuu sheegay dadkii ka dambeeyey dhibka dhacay in ay yihiin kuwo doonaya inay kala fogeeyaan bulshooyinka diimaha kala duwan aaminsan ee dalka ku dhaqan. Dhanka kale, golaha ay ku midaysan yihiin dadka haysta diimaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa isna dhacdadii Gondar ku tilmaamay mid ka hor imanaysa qiyamka diimaha oo aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale magaalooyin Itoobiya ku yaala ka dhacay mudaharaadyo nabadeed oo lagaga soo horjeedo dilkii ka dhacay magaalada Gondar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Golaha sare arrimaha Islaamka Itoobiya wuxuu dowladda dhexe ugu baaqay in ay baarto ciddii ka dambeysay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Gondar, kadibna ay tallaabo sharci ah ka qaado. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka golaha sare arrimaha Islaamka Itoobiya Xaaji Cumar Idriis wuxuu ku sheegay inuu aad uga xun yahay dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyeed ee ka dhacay magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Gudoomiye ku-xigeenku wuxuu sheegay in ay jiraan dad caadaystay gudbinta fariimaha nacaybka xambaarsan ee sababaya in ay walaalaha isdilaan, dowladduna dadka noocaasi ay gacan bir ah ula tagto. Waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Wuxuuna sheegay diimuhu in ay dadku farin dilka, dadka hogaamiya diimahana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay shacabka u midayn lahaayeen. Falkii ka dhacay Gondar mid la mid ah si uu mar kale u dhicin, wuxuu muslimiinta iyo kiristankaba uga baaqay inay iska kaashadaan sidii arrimaha noocan uga hortegi lahaayeen, isaga oo sheegay in la dhisay guddi u xil saaran taakulaynta Dadkii ay rabshadaha ka dhacay Gondar waxyeelada ka soo gaartay. Golaha ay ku midaysan yihiin diimaha dalka Itoobiya oo iyaguna war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen waxaa ka dhacay magaalada Gondar inay ka hor imanayso qiyamka iyo mabaadi'da asaasiga ay diimaha markaasi ku qotamaan. Waxayna goluhu ku baaqeen dhinacyada arrimaha ku lugta leh inay si degan u wada hadlaan si xal waara loo gaadho. Golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka Amxaarada uu dhibku ka dhacayna dhacdadaasi waxay ku tilmaameen xasuuq ay geysteen kooxaha xagjir Kiristan ah oo hubaysan, ayna adeegsadeen rasaas culus iyo bambooyin sababay dhimasho iyo dhaawac badan, waa sida ay hadalku dhigeene. Duqa magaalada Gondar Zawdu Maaleda oo u warramay warbaahinta dowladda EBC na wuxuu sheegay weerarkaasi inay geysteen shakhsiyaad xagjir ah oo tiro yar. Hase yeeshee maamulka dowladda deegaanka Amxaarada iyo booliska deegaankaasi ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhacdadaasi. Hoggaanka diinta islaamka ee magaalada Gondar oo ay dhibaatadu ka dhacday Arbacadii waxay sheegeen muslimiin ku guda jirtay aaska sheekh geeriyooday in weerar lagu qaaday, weerarkaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, dad ka badan 100na ay ku dhaawacmeen, laguna boobay hanti aad u badan. Dalka Itoobiya sannadihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay isku dhacyada bulshooyinka dhex mara oo diin amaba qoomiyad salka ku haya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, mid ka mid ah dhegeystayaasha BBC do isaguna aragtidiisa ka dhiibanaya arrintaasi ayaa fariintiisa Facebooka noo soo mariyey, waxaana weeye Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga Luuqganaane. Waxaanu leeyahay hadalka ka soo yeedhay golaha muslimiinta Itoobiya ee dowladda ka dalbaday in sharciga la horkeeno ciddii muslimiinta ku laysay magaalada Gondar, runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waa muhiim in cadaaladda la horkeeno dadka muslimiinta ku sameeyey gaboodfallada aan la kala soocin, buu yidhi, aan iyaga la kala soocin. Waa tahay mid ka mid a dhegeystayaasha BBC do aragtidiisa cabirayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa lagu sheegay in khilaafkii dhaliyey in guddiga doorashooyinka Somaliland soo saaraan shalay laba war oo iskhilaafsan xalkeeda loo maro sharciga, islamarkaana labada dhinac aanu midkoodna wax wara ka soo saarin inta laga dhursugayo wixii sharcigu arrimaha khilaafka dhaliyey ka soo saarayo. Go'aankan ayaa lagu gaadhay kulan wadahadal iyo wadatashi oo ay xubnaha guddiga doorashooyinku la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas. Shalay ayaa war ka soo baxay guddiga lagu sheegay in xilkii guddoomiyenimo laga qaaday Cabdirashiid Riyaraac, hase yeeshee saacada kadib ayuu isna soo saaray war qoraal oo uu ku deedafaynayo go'aankaasi, kuna sheegay in aanu sharci ahayn. Waa tahay dhegeystayaal, bal aynu wararkii kale caalamka haddana jaleecne. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayay dalka Sacuudiga uga bilaabmaysaa booqasho 2 maalmood ah, oo sida xogo laga helay mas-uuliyiin Sacuudiya ay sheegayso in codsigu ka yimi dhanka Turkiga. Erdogan ayaa la kulmaya Boqor Salmaan iyo dhaxal sugihiisa Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Sacuudiga. Wararka ayaa intaa ku daraya in wadahadallada xoogga lagu saari doono hagaajinta xidhiidhka labada dhinac oo la doonayo in lagu soo celiyo sidii uu ahaan jiray intii aanay labada dhinac isku khilaafin dilka waryihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi ka hor. Ankara iyo Riyaad ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo ay isugu soo dhowaanayaan kadib dhowr sano oo xidhiidhkoodu gaadhay meel aad u adag. Haddaba waxa uu ka dhigan yahay socdaalka Erdogan waxaanu wax ka weydiinay Bashiir Macalin Khaliif oo ah aqoon-yahan ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaanu u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Booqashadan ayaa waxa ay daba socotaa booqashooyin dhowr ah oo madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyib Erdogan uu ku booqanayay wadamada gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, kuwaas oo ay kamid ahaayeen Imaaraadka iyo Qatar. Tanina waxa ay daba socotaa booqashooyinkaas hore oo gobolka uu ku tegayay madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyib Erdogan. Qorshe hore ayay daba socotaa booqashadani iyo booqashooyinkaas uu si guudba gobolka ugu marayay.
Waatii sanadihii dambe uu meel adag gaaray xiriirka labada wadan, maxay isku hayeen?
Labadan wadan waxuu khilaafkoodu soo bilowday 2017-dii, markaas oo wadamo dhowr ah oo Khaliijkii ay kusoo rogeen cunaqabatayn wadanka yar ee Qatar ah, taas oo Turkigu uu garab istaag u muujiyey oo islamarkiiba uu ka jawaabay, ciidamana uu u diray, arrintaasoo ka xanaajisay wadamadii dhowrka ahaa ay kusoo rogay cunaqabataynta. Wadamadaana Sacuudiga ayaa hormuud ka ahaa. Khilaafku wuxuuse cirka isku sii shareeray kadib markii 2018-dii qunsuliyadda Sacuudiga kuleeyihiin magaaladan Istanbul lagu dilay saxafigii weynaa ee la dhihi jiray Jamaal Khashoggi, taas oo Turkidu ay si weyn uga caroodeen, islamarkaasna cilaaqadii labada wadan ee dhaawac weyn gaarsiisay. Muddadaas iyada ah labada wadan Xiriirkoodu ma uusan wanaagsanayn, aad buu u hooseeyey xiriirka labada wadan ka dhexeeya, ha noqoto dhanka dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, diblomaasiyadda, intuba way hooseeyeen.
Maxaa la filayaa inuu kala hadlo madaxda Boqortooyada Sacuudiga?
Lama shaacinin si toosa waxa ay ka wada hadli doonaan, laakiin sida muuqata waxay ka wada hadli doonaan in la soo celiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada wadan, taas oo taabanaya dhinacyo badan oo ay kamid yihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga, maalgashiga oo maaragtay labada wadani ay horeyna ulahaayeen, muddadan khilaafku jirayna hoos u dhac weyn uu ku yimid, walow aysan jirin go'aamaad rasmi ah oo labada dhinac ka soo baxay ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan u dhexeeya in la joojiyo, laakiin waxaa la dhihi karaa duruufaha xiriirka oo jiray ayaa kalifay in ay aada hoos ugu dhacaan. Marka hadday dhanka diblomaasiyadda tahay iyo haddii ay tahay dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo wixii la halmaala hadday tahayba, marka waa kuwayowgaasaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan. Waxaa kaloo jirtay wasiirka maaliyadda ee waddankan Turkigu inuu dhigiisa telefon ay ku wada hadleen, arrimahaasna ay maaragtay ay isla qaadaa dhigeen. Marka waxaa la filayaa sida ay sheegeen labada wasiir, waa wasiirka maaliyadda ee Turkiga iyo dhigiisa Sacuudigu, in ay si dhaqsa ah ku bilaaban doonta, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalihii iyo maalgashigu ay si dhaqsa ah oo xawli ah weliba ku bilaaban doonaan.
Marka isku dhowaanshahooda maxay ka bedeli kartaa xaaladda Bariga Dhexe?
Waa labada wadan ee la dhihi karo waxay kamid yihiin wadamada ugu muhiimsan ee wadamada caalamul islaami hogaanka u ah ayay kamid yihiin, ama la dhihi karaaba lafdhabar bay labadoodu ka yihiin. Labada wadan oo xiriirkoodu wanaagsanaaday waxay wax badan ka tari xaaladda Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka islaamka guud ahaanba ayay wax weyn ka bedeli doontaa. Waxaa jira arrimo badan oo ku xeeran caalamul islaami, haddii marka wadamada hogaanka u aysan ka wada soconina ay adag tahay in laga gudbo. Marka Turkiga iyo Sacuudiga oo isu soo dhawaaday meelo badan ayay wax ka tari kartaa. Caalamul islaamigu wuu ugu wen yahay. Hadda waqtigan aan joognana marxalad xasaasi ah la marayaa oo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo wax badan la bedelay muddadii uu socday, lana filayo in isbedel weyn oo xagga geopoliticska waxa la yidhaahdo ay ka bedeli doonto caalamka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ah aqoon-yahan degan magaalada Istanbul ee cariga Turkiga oo khadka teleefonka ugu warramayey Maxamed Shiil Xasan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna aynu xagga iyo Muqdisho ku noqonayo wararkii doorashada. Waxaa haatan toos ugu jira weli khadka Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho. Ibraahim, bal hadda maxaa soo kordhay, wax faahfaahina?
Axmed, waxaa lagu dhawaaqay natiijada wareegga koowaad ee kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Ilaa 10 murashax ayaa tartamaysay, laakiin afarta murashax ee ugu codka badan ayaa u gudbaysay wareegga labaad, waxaana afarta murashax ee ugu codadka badnaa ay kala ahaayeen Maxamed Cali Cumar Caananuug oo helay 58 cod, Maxamed Weli Cabdalla oo isna helay 59 cod, gabadha la yidhaahdo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo heshay iyana 52 cod, iyo Khadiija Maxamed Diiriye oo heshay 21 cod. Waa laba raga iyo laba dumara ayaa ugu sarreeyay 10-ka murashax, waana afarta u gudbi lahayd wareegga labaad ee doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Laakiin markii natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa laba murashax waxay soo istaageen mimbarka, waxayna kala ahaayeen Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay inay ka hartay tartanka, sidaa daraaddeedna wareegga labaad aanay u gudbi doonin. Sidoo kale isna waxaa soo istaagay Maxamed Cali Cumar Caananuug, aan iraahdee Maxamed Weli Cabdalla oo isna wareeggii koowaad helay 59 cod. Wuxuu sheegay in uu tartanka isaga haray, islamarkaana uu ka tanaasulay wareegga labaad in uu gudbo. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada waxay sheegeen in labada murashax ee hadda soo haray ay u gudbi doonaan wareegga labaad, kuwaasoo ku tartami doona in ay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waana labada murashax ee kalala ah Maxamed Cali Cumar Caananuug oo wareeggii koowaad soo helay 58 cod, halka gabadha Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar la yiraahdo ay soo heshay 52 cod. Labadaas murashax ayaa tartami doona wareegga dambe. Labada murashax ee tanaasulayna labadooduba waxay u kala goobta ka.
Sheegeen in ay u kala codeynayaan taageerayaashoodu ama dadkii u codeeyey ama ay ku booriyeen inay codeeyaan labada musharax ee tartanka isugu soo haray, Maxamed Cumar waa Maxamed Cali Cumar Cali Nuug iyo gabadha la yidhaahdo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Axmedow, sidoo kale hadda waxaa bilaabatay tirinta sanduuqii labaad oo ahaa sanduuqa loogu codeynayey murashaxiinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana ku tartamayey ilaa toddoba murashax. Dabcan hadda ayay bilaabatay, isna markay tirintu dhammaatay ayaa natiijadiisa lagu dhawaaqi doonaa iyo cidda u gudubta wareegga labaad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahintaasi ugu dambeysay inaga siinayey sida ay lagu kala dhammaatay tirintii codka guddoomiye ku-xigeenka koowaad wareegii koowaad iyo murashaxiinta sheegay inay ka hadheen tartankaasi. Dhegeystayaal, intaynu hawada ku jirno haddii ay wax ka soo kordhaana waanu idiin soo gudbin doonaa, haddii kalena idaacadaha iyaga dambe iyo website-ka ayaad dhegeystayaal wararkaasi oo aanu had walba halka ay marayaan idinku soo gudbinayno aad ka qaadan doontaan. Bal haatana dhegeystayaal aynu eegno warar kale oo ku saabsan arrimaha islaamka. Markan waa taxanihii muslimiinta iyo xadaaradda caalamka, waxaananu qaybtan ku eegaynaa kaalintii ay muslimiintii hore ka qaateen cilmiga falaga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariye Cali Xalane oo ka tirsan laanta af Carabiga ee BBC da.
Sida aan ku soo sheegnay xalqadihii hore ee barnaamijkan, muslimiintii hore waxay horumariyeen cilmiga xisaabta ama mathematicska. Cilmiga falaga ama cirbixintu waxa uu ka mid yahay culumta ay xisaabtu asaaska u tahay, waxaana mar kasta la rumaysnaa in cirka, xidigaha, dabaysha, qorraxda iyo bishu dhammaantood ay saamayn ku leeyihiin dhulka iyo makhluuqaadka ku nool. Diinta Islaamku waxa ay la timid aragti cusub oo ku aadan wakhtiga, kownka, samaawaadka iyo hawsha ka dhex socota. Waxay la timid munaasabado wakhtiyeysan sida salaada, soonka, xajka iyo qiblada. Sidaas darteed ayuu cilmiga falagu muhiim ugu noqday muslimiinta si loola jaan qaado xiriirka cusub ee u bilowday cirka, dhulka iyo dadka dushiisa ku nool oo ay muslimiintu ka mid yihiin. Falakiyiintii muslimiintu waxay u howlgaleen sida loo xadidayo dhalashada bilaha, wakhtiyada salaada, soonka iyo xajka, iyo helidda jihada qiblada. Arrimahan oo dhan waxaa loo isticmaalay cilmiga falaga iyo xisaabtiisa oo ay muslimiintii hore casriyeeyeen. Aaladda loo yaqaano astrolebka ama ostorlaab oo u dhiganta teleskoobka maanta ayaa farsamadeedu ku bulaashay meelo badan oo ka mid ah dhulkii muslimiintu xukumayeen. Xarumaha ugu waaweyn ee saadaasha hawada iyo cirbixintu waxay ku yaaleen Dimishiq, Baqdaad, Samarqand oo ah Usbekistan iyo Maraaqa oo ku taala dalka Iiraan. Aaladda astrolebka waxay qayb ka qaadatay in la helo godadka iyo marinada ay maraan qorraxda, bisha, meerayaasha iyo xidigaha kale. Sidoo kale aaladdani waxay fududaysay helidda cabbirka iyo masaafada ay dhulka u jiraan meerayaashaasi, iyadoo ay u bixiyeen magacyo qaarkood ilaa hadda la isticmaalo. Wareegga dhulka, baaxaddiisa, qaabka uu u eg yahay, inuu qaab banooni yahay iyo inuu fidsan yahay, iyo fogaanta uu u jiro qorraxda iyo bisha, waxay ahaayeen doodaha ugu waaweyn ee ay cirbixiyeennadii muslimiintu ka hadli jireen intii u dhexaysay qarniyadii sagaalaad iyo 15aad. Cirbixiyeennadii muslimiintu waxay gaareen inay saadaaliyaan dayaxmadoobaadka iyo qorraxmadoobaadka labadaba, iyo sidoo kale xilliyada roobka iyo abaaraha oo wax badan ka taray beerashada iyo xilligooda. Sidoo kale falakiyiintii muslimiintii hore waxay kaalin weyn ka geysteen horumarkii laga sameeyey in lagu safro badda ama waxa loo yaqaano navigation, iyadoo la xisaabinayo jihooyinka loo soconayo iyo xilliyada dabaylaha, taasoo wax weyn ka tartay ganacsiga iyo dagaalka dhinaca badda ah labadaba. Helista marinada badda iyo wakhtiga ay qaadanayso in la isaga safro magaalooyinka xeebaha ku yaala waxaa asaas u ahaa culumtii falaga ee ay horumariyeen ama ay dejiyeen muslimiintii hore. Cirbixiyeennadii ama falakiyiintii waaweynaa ee muslimiinta waxaan ka xusi karnaa: 1, Aburayxaan Albayruni oo casriyeeyey aaladda astrolebka qarnigii 10aad. Waxaa la sheegaa in farsamadiisu ay hordhac u ahayd samaynta saacadaha maanta la isticmaalo. 2, Ibnu Shaadir oo helay isaguna in bishu ay ku wareegto dhulka, labaduna ay ku dul wareegaan qorraxda, aragtidaas oo uu sugay caalimkii Nicholas Copernicus 200 oo sano kadib. Labadan saynisyahaan ee muslimiinta ahi waxay ka mid ahaayeen raggii iftiimiyey fikradaha ah in la fahmo shaqada ka socota cirka iyo samaawaadka si loogu manaafacadsado dhulka iyo badda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintaasi. Dhegeystayaal, waxaa inoo diyaariyey inala socodsiinayay wariye Cali Xalane oo ka tirsan laanta af Carabiga ee BBC da. Bal haatana dhegeystayaal, walow dib uu inooga dhacay arrimaha doorashada awgeed, waa qormadii barnaamijkeenii Salaamaha iyo Khamiista.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegteen. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegteen. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Waa tahay dhambaalada aneego haatanna salaamaha ah ee na soo gaadhaya. Waa dhambaalkan koowaadna waa warqad salaana waxay naga soo gaadhay Khadar Sugow Salaad, waa uu jooga magaalada Beledxaawo. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa Cabdicasiis Sugow Salaad iyo Basre Sugow Salaad iyo Falxada Cali Daahiye iyo Sacdiya Sheekh Yuusuf iyo Daawuud Cabdilaahi Warmooge iyo Jaamac Maxamed Xirsi iyo Aadan Faarax Farasle iyo Iraad Aidiin Xasan buu yidhi, iyo Cabdisalaam Kajooje iyo Maxamed Qaasim buu yidhi, iyo Xabiibo Salaad Jilicow iyo Bishaara Salaad Jilicow iyo Maxamuud Mukhtaar Macalin Geedi. Dhammaantood waxaan leeyahay buu yidhi salaan baan idiin soo gudbinayaa iga guddooma.
Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Rasuul Allah, Muhammad shafi'ul umma. Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Rasuul Allah, Muhammad shafi'ul umma.
Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Waajibka Ilaahay.
Waa.
Tahay, waa dhambaal kale oo hambalyo ah. Waxaa diraya baa layidhi dadka kale ah Cabdixakiin Maxamed Macalin oo jooga Baydhabo iyo Nuuney Maxamed Cabdiraxmaan iyo caruurteeda iyo Shaakira Maxamed Cali iyo caruurteeda, Maryan Maxamed Yuusuf iyo caruurteeda iyo Maxamed Yuusuf Maxamed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Macalin Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xasan Yuusuf Maxamed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xuseen Yuusuf Maxamed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Yuusuf Maxamed Yuusuf, Alsam Maxamed Yuusuf iyo Sahre Maxamed Yuusuf iyo Sumayde Maxamed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf iyo Mujaadildiin Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Xasan baa layidhi iyo Xikam Xasan Yuusuf iyo Siciid Yaasiin Cabdiqaasim iyo Maxamed Yaasiin Ibraahim iyo Muhaab Xasan Ibraahim iyo Maxamuud Xuseen Maxamed reer iyo dhammaan reer Yuusuf iyo reer Xasan Yuusuf Maxamed baa layidhi oo dalka iyo dad kaloo fara badan oo meelo kala duwan jooga. Waxay idhahdeen waxaanu hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa Maxamuud Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa qaaligaa bay idhaahdeen Raxmo Xasan Yuusuf oo ay gabadhay ugu dhalatay deegaanka Awjabe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ducaduna waa dhankiina barnaamijka bay yidhaahdeen. Annana waxaanu leenahay noqotii ka korta ee kaalin gasha. Waa tahay, warqad kale waxa ay naga soo gaadhay oo iyadna salaan ah Arwaax Xaashi Samatar Maalin oo jooga Guriceel, Galmudug, Soomaaliya buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga reer Xaashi Xiiray Samatar iyo Axmed Xaashi Xiiray Samatar, Galad Xaashi Xiiray Samatar, Mahdi Xaashi Xiiray Samatar iyo Deeqe Xaashi Xiiray Samatar iyo Luul Xaashi Xiiray Samatar iyo Shariifo Xaashi Xiiray Samatar iyo Dahabo Xaashi Xiiray Samatar iyo hooyo Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac iyo Bosteeyo Boos Maxamed Warsame iyo Kafeeya Daahir Nuur Samatar iyo Farxiye Cali Karar iyo caruurteeda waa Cabdiraxmaan Dicdic iyo Cabdixaafid iyo Cabdinuur Arwaax Xaashi Samatar iyo Iqtariib Arwaax Xaashi Samatar iyo Bashiir Cabdi Xiirey Samatar iyo Fardowsa Cabdi Xiirey Samatar iyo Jaweeriye Cabdi Xiirey Samatar. Dhammaan asxaabtaasi waxaan leeyahay bay tidhi Ramadaan kariim meel kasta oo aad joogtaan.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjizadade. Dhagahadad musmaarka udaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid asaartii Madiine, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musmaarka udaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid asaartii Madiine, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Waa.
Tahay waa dhambaal kale oo salaana oo waxa uu yidhi waxa uu ka yimid Cabdisalaan ka jooje oo jooga Galdogob. Waxa uu leeyahay Ramadaan mubaarak bahda BBC, Ramadaan kariim ayaanu anaguna ku leenahay. Waxaanu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaali Xaawo Maxamed Goodir iyo aabahay Cabdulka Jooje iyo dhammaan ehelkayga kale iyo qaraabadayda oo dhammaan iyo asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay Ramadaanta khayr iyo barako Allaha inoogu dhammeeyo. Waa dhambaal kale oo salaana, isaguna waa xaadiraya Khadar Sugow oo jooga Beled Xaawo. Waxau leeyahay waxaan salaamayaa Cabdicasiis Sugow Salaad iyo Basre Sugow Salaad iyo Falxada Cali Daahiye iyo Sacdiye Sheekh Yuusuf iyo Daa'uud Cabdilaahi Warmooge, Jaamac Maxamed Xirsi iyo Aadan Faarax Farasle iyo Iraad Aydiin Xasan iyo Cabdisalaan Kajooje iyo Maxamed Qaasin iyo Xabiibo Salaad Jilcow iyo Bishaara Salaad Jilcow iyo Maxamuud Mukhtaar Geedi. Dhammaan waxaan leeyahay buuri waan idin salaamayaa iyo Ramadaan mubaarak. Waxaa kaloo isna dhambaal salaana diraya Shariif oo jooga caasimada Galmudug. Waxau leeyahay waxa aan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo ehelkaygaba.
يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرصا. محمد أحمد
هدي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرصا. يا السحعة على
ود الحبيب العصا.
جدد لنار الهدى من نوره قبصا. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبيين والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى النبيين والأملاك والرصا. والرد دار
في وضعته أبدا.
وعلقات بك يشفع من ثنى وأصى. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك.
Waa tahay dhegaystayaal, qasiidada nabi ammaanka ayaanu idinkaga tegaynaa, aanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii galabnimo ee maanta. Waxay noo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se ku raaxaysta digriga rasuulka.
أواكي بفؤاد السادة في قرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى نبينا والأملاك والرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إلى أملك وأصف.
صدى نبينا والأملاك والرصا. وأنت ما
يجي بغيته
بكم ينال المنى وعندما حبس يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي نوى الأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأسر.
صدى النبي نوى الأملاك والرصا. وكيف لا ورسول
الله خيرته
من نوره لظلام الشرك قد دمسا. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي